Siyaasiyiinta Somaliland ma ogola qof xor ah, ma ogola inaad xor u hadasho, ma ogola. Garyaqaanka waxa looga fadhiya qodobo sharci inuu sheego. Wax qodobo sharciya uu sheegay haba yaraatee ma jirto. Laakiinse mar kasta doorasho isku sidkan oo wada socota waynu soo samayna, oo tii deegaanka iyo ururaduba way isla socdeen, way isku lamaanaayeen. Toosun waxaad u dooranaysa xildhibaane taasuu kala soo dhex baxaya. Iminka waa la kala yar saaro.
Garyaqaan Mubaarag oo ka bahda garyaqaanada Somaliland oo halkan warbaahinta kula hadlay ayaa ka hadlay arrinta garyaqaanka guud ee Somaliland ee maalinimadii shalay ku aadaneed arrimaha doorashooyinka Somaliland iyo sida aan la isugu sidi karin. Garyaqaan Mubaarak Aar ayaa tafsiir ka bixiyey sida ay suuragal u tahay in labadaasi doorasho la isku sidki karo.
Asas kasta oo ku saabsan sharciga oo ummaduma wax loo iftiiminaya. Hadalkiisii shalay toole dhowr iyo toban minid buu hadlayay. Dhowr iyo tobanka minid one single article muu soo xigay. Qodob sharci oo uu soo xigtay haba yaratay ma jiro. Yacni waxa weeye ninka shaarica joogay ka doodaya ee hadlaya iyo wayna kala duwan ninka garyaqaanka. Garyaqaanka waxa looga fadhiya qodobo sharci inuu sheego. Wax qodobo sharciya uu sheegay haba yaraatee ma jirto. Iyaday sidaa tahay, wuxuu focuska saaray isagu inay farsamo ahaan aan laysku sidki karayn doorashada ururada iyo doorashada madaxtooyada. Laakiinse runtii waxaan u caddaynayaa isaga iyo dadka kale humaagu ka galayba, marka farsamo ahaan la eegayo doorashadan ururada iyo ta madaxtooyada laysku sidko, way ka fududahay, weliba aad ba uga fududahay doorashada aynu soo gallay ee ahayd golaha wakiilada deegaanka. Tusaale ahaan, waraaqaha lasoo daabaco doorashadii hore, waraaqaha lasoo daabacay lixda gobol ee dalka mid kasta waraaqan gaara oo nooc gaara loo soo daabacaya. Deegaan kasta, 20-ka deegaan maxaa lagu tartamaya, deegaan kasta waraaqa u gaara loo soo tartamaya, loo soo daabacaya. Laakiinse maanta maxaa lasoo daabacaya haddii laisku sidko doorashada madaxtooyada iyo ururada? Haddii laisku sidko, maxaa lasoo daabacaya? Xisbiyada oo dhan, saddex xisbi weeye kuwa u tartamaya. Saddexda xisbiya madaxweyne u tartamaya waa hal warqad oo isku wada nooca dalka oo dhan. Ururada tartamaya iyo xisbiyada haddii kaba soo qaadba ay toddoba ama ay sideed yihiin, toddobadaasi hal beebaroo isku nooca loo soo daabacaya dalka oo dhan, halkii doorashadii hore ay kala wada doonaayeen. Dhinac kale haddaad ka eegto codaynta, marka la eegayo qofku Hargeysa markuu joogo 60 xildhibaan ayuu 60 qof buu ka soo saaranaya hal xildhibaan oo gola wakiilada, 54 xildhibaan oo deegaankana mid buu ka soo saaranaya. Maxaa markaad eegto? Laakiinse halka marka laga hadlayo doorashada, marka laisku sidko, saddex qof oo madaxweyne u tartamayo hal qof ka soo saaranaya, toddoba urur ama sideed ururna hal mid buu ka soo saaranaya. Keebaa labada qof u fudud? Yacni tii hore qofku ku dawaqayay 60 qof oo tartamaya mid ka soo saaro iyo 54 mid ka soo saaro, haddana waqtigu sii yaraa. Si kale haddaad usi dhigto, marka tirinta la idhaahdo, tii hore maxaa la tirinayay? Waxaa tartamayey number ku 798 qof baa tartamayay, 800 oo qof baa tartamaya wax ku dhow oo la tirinaya. Maanta maxaa la tirinayaa? Waa saddexda xisbi, saddex qof waa murashax iyo halkan dhowr urur la tirinaya. Macna tirintiina way fududahay. Waxay kaloo fududahay campaignkiiba fududahay. Waxay fududahay marka la eegayo cabashooyinkii. Doorkii hore waxa ugu laga aad looga baqanaya marka gudida doorashooyinka la eegayo inay dadkaasi cawdaan. Hadday cawdaan xataa maxkamada ka gardhaqa oo tirada lama hayna. Laakiin maanta hadday cabasha timaado xataa way yar. Marka kow horta technically maanta marka farsamo ahaan lago way ka fududahay marka laysku sidko tii aynu soo qabanay ee weyneeda birirta la qabtay. Tan baa ka fududaanaysa inta ay doonto. Anu markaan sidaa la iskama hadlayo, muddo dheer baan waxaan u ahaa garyaqaan, legal consultant, guda doorashooyinka qaranka oo guddiyadii kala duwan in badan ka mid waa la soo shaqeeyay. Marka waxaan runtii ka hadlaya waxa weyn waa xaqiiqa meesha tal, farsamo ahaan sida waxaan u qarsoodaya. Dhinac kale markaan sharciga u imaado, wuxuu ku dooday garyaqaanka guud, wuxuu yidhi isku pre condition bay isu yihiin buu yidhi, oo doorashada madaxtooyada waxaa shardi ah ururada horta in lagu soo kala baxo, oo shardi bay u tahay buu yidhi. Arrintaa marka laga hadlayo waxa laga yaabaa in runtii aanay u caddayn baa laga yaabaa dadka qaar qaabka loola jeedo waa la isku sidkiya. Waa la isku sidkiya waxa loola jeedaa, anu markaan 5 bilood ka hor ka hadlayay in laisku sidko, oo waa doodeeda imika maalin martii la wareejinaya 5 bilood ka hor bay haydeen. Markaan taa ka hadlayo, waxaan ka hadlayay 5 bilood ka hor iyadoo waktigii xisbiyada aanu dhicin, weli leesakay ay haystaan, oo markaa ay la tarta ay maxay u tartamayaan madaxweyne madaxtooyada u tartamayaan. Markaa maadaama waqtigooda aanu dhicin, weli liisankii ay haystaan, dee pre condition looga baahay maba jiraba. Already conditionkii way buuxiyeen, waaba xisbi qaranba. Dooda imika xalkan imika la keenay ee la leeyahay waa xal, waa la isku sidkaya, waxaa laga sheekeynayaa waa golihii baarlamaanka oo xeerkii wax ka bedelay, oo markaa la isku sidkay labadii doorasho, oo xisbiyadii loo kordhiyey, madaxweynihii loo kordhiyey, oo markaa xisbiyadu waxay tartamayaan iyagoo leesankii haysta oo weli aanu ka xisbinimna aana ka dhicin. De marka xaaladdu noocaa tahay, Miyay isu noqonayaan precondition? Miyay isu noqonayaan doorashada madaxtooyada iyo isuma noqonayaan? Dee already xisbigu wuxuu haystaaba leesankii xisbinimada uu haystaa, marka leesankiisu waa isku tartamaya. Sharcigeena markaynu egna haddaba, qofki iskama oran karo waxaasi waa isku precondition. Ma sharcigaa sheega? Sharcigeena wuxuu sheegaya qodobka 42aad ee xeerka doorashooyinka guud, hal shardi baa doorashooyinka ku xidhan marka la qabanayo. Shardigaasi waa maxay? Golo deegaan qofkan waa in marka hore laga soo diiwaangeliyo. Waa condition weeyaan. So qodobkaasi waa condition. Qodob kaloo condition noqon karo doorashada condition ma yahay haddii laga warramayo madaxweynaha maxaa u conditiona? Waa inuu xisbi ka soo jeedo. Dee inuu xisbi ka soo jeedana waaba waa la isku waafaqsan yahay oo xeer baa sheegaya qof xisbi haddaanu ka soo jeedo ama xisbi aanu soo sharxin doorasho ma geli karo. Marka laysku sidkayana laleeyahay laysku qabtana, ma aha xisbiyo bilaa leesana ma ama xisbiyo oo ka dhacay leesanku maaha. Waa xisbiyo leesankoodii loo cusboonaysiiyey ama muddo loogu daray oo iyagoo xisbiya markaa tartamaya weyn. Markaa preconditionkan uu sheegayo le waa u shardi, meesha waaba ka baxayba. Qodobkan uu leeyahay waa kala dabeecad. Wuxuu leeyahay labada doorasho isku dabeecad maaha. Horta dabeecadda laftigeeda maxaa loola jeedaa? Dabeecadda laftigeeda waxa idin qeexo maxay tahay? Laakiinse dabeecad hadduu ka wado labada doorasho isku mid maaha, isku nooc maaha, wada xeerkaa ka jawaabaya. Qodobkiisa muxuu ahaaye xeerka doorashooyinka qodobkiisa muxuu ahaaye lixaad wuxuu sheegayaa in laysku qaban karo hal doorasho iyo wax ka badan. Waa doorasho kasta waa laisku sidki karaa. Bal gariiqaanka guud halkuu ka keenay laguma sidki karo oo isagu ka soo reebay iyo qodobka sharciyu kaga soo reebay isagu walbaanta ha keeno. Xeerku caan buu ka dhigay doorasho kasta inay doorasho tahay. Maxaa caddeeyey? Go'aankii maxkamadda sare ayaa yidhi waa doorasho toos ah, iyadaa caddaysay. Hadday doorasho toos ay tahay sidaa maxkamaddu u caddaysay, meeshuu isagu leeyahay waa laga soo reebaya way ka duwan tahay oo qodob baa ka soo reebaya. Dawaanu sheegaa ilaa reebitaanka exceptionka waxa la yidhaha reebitaanka xeerarku iyagaa dhiga. Marka taa isagaa sheegaya, laakiinse waa isku dabeecad. Waxaanu isku dabeecad u yihiin qaabka loo gelayo waa isku mid, qaabka loo muxuu ahay tusaalaanka murashaxiinta qaabka loo soo xulaayo, qaabka ururka loo soo gudbinayo, qaabka codaynta loo samaynayo, qaabka loo tirinayo, qaabka loogu dhawaaqayo, wax waa isku wada dabeecad weeyaan. Meelay kaga duwan tahay kuwa kale oo la odhan karo dabeecaddeedu waa nooc kale habeenaata ma jirto. Marka waa doorasho, waa doorasho. Asalku wuxuu ahaa markaan caadi u hadlayno doorasho toosa caalamku maba galaba. Innagu waxaan isku furnay baaba inaan ka bixi karinba caalamka doorasho toosa ururada looma galo. Markaa laakiinse hadday qasab ay nagu noqotay, dee inaad tira gaar baan usii gelaya, caalamkaba kula yaabaya. Doorasho ururadan waa wasiilo, wax lagu gaadhaa waa muxuu ahaye madaxtinimo, iyagu qaayo maaha, la raadsado maaha. Marka wasiiladii baan u tartamayaada lafdigeedaan saxayn caalamka marka laga hadlayo. Marka doorashadu waa isku dabeecad. Wuxuu kaloo inoo sheegay qodob aad u layaab badan. Wuxuu yidhi haddii la tartamo labaduba wada tartamaan, madaxweynihii baa dhacaya. Madaxweynihii markaa hadduu ururkiisu dhaco isna uu soo baxo, arrintaasi caqliba ma noqonaysa buu yidhi. Taa xeerka ka jawaab. Xeerka xeer 14 qodobkiisa maxay 24aad baa jawaab kaafiya siiye gariiqaanka guud. Oo muxuu ugu jawaabay? Wuxuu yidhi way dhici kartaa, waxaa dhici karta inuu madaxweynuhu tartamo oo ururkiisu dhaco. Muxuu markaa yidhi? Hadduu madaxweynahaas ururkiisu dhaco, madaxweynuhu xaq wuxuu u leeyahay ururkuu doonana ku biiro. Qodobka 24aad baa sheegaya waa scenario dhici karta adigoo madaxweynuhu tartamaya oo xisbiya kula tartamayaan inaan idhahdo ninka saddexda madaxweynena iyo kolley waa saddexe, ka ugu fiican ka dooro. Laakiin aanu xisbiye urur markay noqoto saddexday xisbiya ka sharxin ma rababa anigu, ninkaa dhalinyarta xisbigu ururku rabaan rabaa, kaasaan codaynaya. Way dhici karta. Marka madaxweyne laftiisa ururkiisuna dhacaa dhici karta. Laakiinse hadduu dhaco, muxuu xeerku yidhi? Qodobka afraad wuxuu yidhi madaxweynaha ururkiisu dhaco hadhow kuu doono ku biiri karaa. Taasoo keliya maaha, wakiilada ayaa lamida. Haddii ninkii golaha wakiilka ururkiisu dhaco, isna wuxuu ku biiray sida qodobkaas sheegayo, kuu rabo ku biiri karo. Waxaa lamida golaha deegaanka. Marka scenaarioda uu leeyahay ma dhici karto, way dhici kartaa, xeerkaana sheegay, jawaabtiisana bixiyey. Mid kale ku darso, qodobada aadka u sheegay waxaa ka mid ah uu soo watay, wuxuu yidhi labadii doorasho haddii laisku qabto, qofkii muwaadinka ahaa laba jeer buu codaynaya, xisbiga laba jeer buu codaynaya. Oo wuxuu yidhi markan oo madaxweynaha loo codaynayo, codaynta madaxweynuhu waa xisbi buu yidhi, oo xisbigu qofku dooranaya. Markan kalena wuxuu dooranayaa buu xisbi, laba jeer buu double voting ma dhacaya. Taasi ma dhacayso. Waxaana u dhacan weeyaan meeshan laba kaadh buu qofka haystaa. Kaadh wuxuu ku soo saaraya madaxweynuhu rabo, kaadhna wuxuu ku soo saaraya xisbiga ururkuu rabo. Mid kasta gaar baa loogu tirinaya. Double voting dhici kara haba yaraatee ma jiro. Mid kale aan kuugu daro oo weliba arrinta waa bixinaysa. Dastuurku markuu ka hadlaayo yaa loo codaynaya, isagu wuxuu ku dooday marka doorashada madaxtooyada la codaynayo waxa loo codeeya xisbi, ada looma codeeyo, murashax baa loo codeeya.
Xeerka doorashada guud baa sheegaya qodobkiisa madaxtooyada. Markuu qodobka markuu ka sheekeynaya madaxweynaha, wuxuu ka sheekeynaya murashax madaxweyne oo isa soo sharxay iyo shuruudihiisa iyo halku marayo iyo ilaa codayntiisa iyo siduu usoo istaagayo. Dastuurka adinka uu sii waafaqay. Dastuurka qodobkiisa 83aad wuxuu ku sheegayaa oo ku waadixinaya murashax markaa doorashada madaxtooyada la gelayo waxa ku guulaystay buu odhanayaa labada murashax, labada qof ee helay codadka ugu badan lisada taala. Maha xisbigaa helay, maa dastuurku ma odhan xisbigaa helaya. Wuxuu yidhi labada murashax waa madaxweyne iyo ku-xigeenkiisaa helay. Markaa madaxweynaha si toosa ugu jawaabay cidda loo codaynayo. Qof kastana taa uu garanaya. Waa doorashadii madaxtooyada ay soo marnay, ma iyadoo codanaysa, ma xisbi baad codanaysa mise qof baad codanaysa? Murashax baad codanaysa. Laakiinse waxa laga yaabaa inuu ku qaldamay garyaqaanka guud. Qofku markuu codanaya astaanta meesha uu dooranayo, astaantii waa astaanta xisbiga ayuu qofka loo dhiibaya oo xisbiga ku qoran yahay. Macnaheedu waa xisbiga u codanaysa maahe, xisbigan wuxuu matalaya qof, qofkaasaa loo codaynaya. Xaqiiqaduna waa taa weeyaan. Marka qodobkaana dastuurkaa sii caddeeyo in qof loo codaynayo, qodobka 83aad ayay toos ugu caddahayba. Garyaqaanka guud waxa uu inoo soo sheegay doodiisa marka uu soo waday ayaa wuxuu yidhi labadan doorasho la iskuma sidki karo. Mid baa waxaad moodaa xoogaa inay ka yar maqan tahayoo doorashadii deegaanka iyo ururadii beriga aynu qabnay dee waa la isku sidka, laakiin isku sideenta, isku sidkanaanta laba qaybooda: marna doorasho toosaa la isku sidkaya, marna doorasho dadban. Tii ay xisbiyadan hadda jooga ay ku soo baxeen berigii waxay ahayd doorasho dadban bay ahayd, laakiinse waa la isku sidkay oo qofku wuxuu codaynayay murashax, wuxuu codaynayay xildhibaanku u codaynayay, xildhibaanka waxa ka soo dhex baxayay ururka ama xisbiga ka soo dhex baxayay. Markaa doorasho dadban bay ahayd oo si dadban baa waxaad u dooranaysay ururka aad rabto ama xisbiga aad rabto. Tan laakiinse waa mid toos ah. Maxay toos u noqotayna? Go'aankii maxkamadda sare. Maxkamadda sare waxay tiri toos waa inay noqotaa. Taasaa qasab markaa waxay ka dhigaysaa labadii inayn kala saarno. Halkii golaha deegaanka miduu noqon lahayd in la yidhaahdo war laba codayn hala sameeyo, kana ha loo coday, kana ha loo coday, taasaa qasab ka dhigaysaa. Laakiinse mar kasta doorasho isku sidkan oo wada socota waynu soo samayna, oo tii deegaanka iyo ururaduba way isla socdeen, way isku lamaanaayeen. Toosun waxaad u dooranaysa xildhibaane taasuu ka soo dhex baxaya. Iminka waa la kala yar saaro. Markaa lama oran karo layskuma qaban karo, sharci baa diidaya. Sharciguna waa kaasoo ma diidayo oo ogol yahay. Farsamo ahaanna waa arrin suurtagala, bale waa arrinta inoogu dhow maanta inaynu qabanno. Haddii hala qabto waa la qaban karaa. Qodob baan kusii raacinaya qodobkaa uu sii sheegay. Wuxuu yidhi waa in maxkamadda sare loo gudbiya ciddii dood ka qabta xalka. Maxkamadda sare waa loo gudbiyey. Maxkamadda sare go'aankeedii ma la fuliyey baa su-aasha taalo. Waataa maxkamadda sare waxay soo saartay in ururadii la furo. Ururadii waana furnay, qaybta waa la fuliyey, waa taa socotaa hadda. Qayb labaad bay soo jeedisay maxkamadda sare. Maxay soo jeedisay? Doorasho toosa waa in la galaa. Doorashada tooska marka la gelayo miyaa la iska gelayaa? Macnaheedu waxa waa in xeerarka u baahnayn waa la sameeyaa. Dee lama sameynin. Arrinta waxa u daliila in loo baayo xeerarka in la sameeyo, waxa u daliila go'aankii maxkamadda sare ay soo saartay 2005-tii ay soo saartay, markii laysku qabsaday golihii wakiiladii waqtigaa jooga xeerkii uu soo saaray ee madaxweynuhu u gudbiyey golaha dacwada dastuuriga maxkamadda u gudbiyey. Maxay soo saartay? Waxay soo saartay xeerkii golaha wakiilada doorashada lagu galo wax ka bedel ayay ku samaysay. Kadibna waxay tihi sidaa ha loo galo. Golihii wakiilada maxay sameeyeen? Ma doorasho, ma sidiiba doorasho lagu galay? Waxa la yidhi looma baahna in xeerarka wax laga bedelo. Maya, waxay noqotay go'aankii maxkamadda inta lasoo qaado golihii wakiiladu ay xeerkii wax ka bedelaan. Xeerkii marka wax laga bedelo, doorashada wakiilada la gala. Marka waa distory, yani waxa weya waxa la yidhaahdaa precedent, yani go'aamaday maxkamadda sare ay soo saarto waa in sidooda loo raaca. Marka maanta lama oran karo maxkamaddii sare go'aankii ay soo saarto sidiisa u fulaya. Caalamka ma dhacdaa siduu fulaya? Bal waahay su-aashu waxay imanaysaa, waana challenge garaynaya gariiqaanka guud. Marka imika ay qolada deegaanku hadda ay dhammaato, hadda diiwaangelintu markay ururada ahayd ay dhammaato, qoladan urur maxaa guda diiwaangelintu waxay ku wareejinaysaa hawsha, waxay ku wareejinayaan guddida doorashooyinka qaranka. Guddida doorashooyinka qaranku haddii ay dalban weydo wax ka bedel iyo kaabis xeerarka si ay doorasho toosa u qabtaan, waxa weeyaan waa arrintay samaynayaan. Waana u sheegaya taasi way dhacaysaa, sababtoo guddi doorashooyin oo dhaqaaqi karta iyagoo xeerkii ay ku shaqaynayaan aanu jirin ma suurtagalba maaha. Waxay dalbanayaan wax ka bedel iyo kaabis si loo qabto doorasho toos ah. Gariiqaan gudna wuxuu ku doodaya inaan looba baahnaynba in maxaa sidaasaa lagu gelayaa buu taagan yahay oo go'aanka maxkamadda lagu gelaya laguma gelayo. Siday run u noqotay berihii hore, mar hore wuxuu ku dooday gariiqaanka guud in ururadan hadda xisbiyada hadda jira ay urur isu bedelayaan marka ururada la furo. Timiyaa dhacday maanta? May dhicin weli. Maanta waa xisbiyo.
Sidaasaan ay ahaanaysa. Horena aanu waxaan u sheegay xisbiya ahaanaysaa ilaa uu leesankoodu ka dhammaanayo oo doorasho inta galaan laga helayo, iyaga ayaa sharciyadda haysa. Wax urura isu bedelayaana haba yaratee ma jiro. Doodaasna way soo xidhantay. Qaar badan oo aaminsanaa sidaa way soo xidhantay, wax isu bedelay ilaa hadda jiraan. Waxaan kusoo koobayaa marka sharciga inaan ilaalino oo sidiisa loo qaato ayaa muhiima. Taas ayaa aan runtii qof kastoo muwaadin Somaliland oo muhiima. Xal in la helo oo meel laga baxo la helo sharciga waafaqsanna waa mid aynu u baahana. Siyaasiyiinta Somaliland ma ogola qof xor a, ma ogola inaad xor u hadasho, ma ogola. Waa inuu shaambad kuu raadiyaa. Sababto waxay tahay, midiin sheegay, ninka siyaasigu dadkan u taageerayaashan uu haysto kuma haysto waxqabad. Waxqabad uu qabtay iyo wax uu sameeyey kuma haysto. Wuxuu ku helaya ku haysta waa reernimo ku haysta. Haddii markaa uu arko nin xor ah oo xisbina aan ka tirsanayn, meelna aan u socon, oo riygiisa ka hadlaya, qofkaasi khatar buu ku yahay. Markaa waa inu shaambadeeya, waa inu yaraa ninkaasi wadani buu ka tirsan yahay, ninkaasi reerkaasi ka soo jeeda, kaasi waas waan shaambadaa saara. Laakiinse aanu xisbi aan ka tirsanay ma jiro, laa watani walaa ghayru. Doodahaygo dhanna way caddayna. Doodii ugu dambeysay aan ka hadlay wuxuu ahaa mudaaharaadka. Mudaaharaadka halkaan istaagay, waxaan istaagay mudaaharaadku inay sharci darre yihiin. Halkaasaan istaagay, sharciyaddaana raacay, raygaygana ku hadlay. Soo maad garan, xisbi iyo cidtoona maan taageersanayn. Maxamed Kaahin go'aankiisa baan lahaa, go'aankaas barmish waa go'aankiisa in la raaco oo ogolaanshuhu soo dalbaday waa in sharciga loo raaca. Anigu markaa markasta waxaan taagana wixii anigu aan sharci u arko, fikirkaygaasana ku hadlaa. Nina muxuu ahaayey dee muxuu ahaayey cid gaaro oon u hadlana ma jiro. Ninkaa xorta ah baan ahay. Ra'yigan saddex mabda baa ka duda, saddex mabda baa ayaa asala dood kastaan qabanaya. Mabda'a koodan ka dula waxa weeyaan shareecada islaamka inaanan khilaafin, doodahaygu aanay khilaafin. Mabda'a labaad ka dula waxa weeyaan masaalixda caamka ee ummadda inaanan khilaaf, maslaxad caama ay ku qotomaan doodahaygu ay ku qotomaan. Qodobka saddexaadan aan ka duulaa waxa weeyaan sharciyadda iyo sharciga Somaliland u yaala inaan waafajiyo. Saddexda qodob baa ii mabaadi ah, saddexdaas aanan ka duula.
Axmed Khaalid, Horn Cable, Hargeysa.